Ukuurgelista xaaladaha nololeed ee bulshada iyo ka warqabka kobaca degmada Feerfeer Soomaaliya waa qayb ka mid a qorshaha safar uu ku gaaray murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane, waxaana uu noqonayaa murashaxii ugu horreeyey ee u taagan kursi ka mid a golaha shacabka oo gaara degmada Feerfeer. Degmada Feerfeer Soomaaliya oo ay xaalad nololeed ay ku haysata boqolaal shacab ah oo kasoo barakacay deegaano dhaca xadgudda iyo gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaana aan helin wax gargaara, ayaa murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane wuxuu u kuurgalayay nolosha dadka barakacayaasha iyo xaaladda deegaanka, isagoo kormeeray qaybo badan oo ka mid a degmada, sida xarunta maamulka, howlka shirarka, dib u heshiisiinta iyo halka ay degan yihiin barakacayaasha iyo goobo kaloo muhiim oo ku yaala degmada Feerfeer.
Aan lahayn waxaas horta waa qadarka Ilaahay. Ilaahayna cid idinka xigta ma leh. Aniga idinkana Ilaahay idinma kala jeclo. Idinkana gooniyo idiin imtixaamaya, anna gooniyo ii imtixaamaya. Marka horta waa inaad ku sabartaan, iimaankiina la fiirinan. Ilaahaana qani ah, bini'aadan waxba ha weydiisana, Ilaahay weydiista casa wajalla. Asigaas tooga beel caalam iyo hay-ado samafal iyo waxaasoo dhan iimaankiina uu Ilaahay fiirinaya. Haddaa Ilaahay si toosa u tuugtid, cid alle ciddoo rabo kuugu soo dhiibaya. Meeshaasaa lagugu imaanaan, meeshaasaa lagugu imaanaan. Wax alle iyo wuxuu Ilaahay kuwa qorayna lagugu keenaan. Marka number one, ducada badiya, Ilaahay saani u tuuga. Annaga dadkii deegaankaan nahay, insha Allahu tacaala celidhaantiinna meel kastaan gaarsiinaynaa. Cid alle cidda wax nagala qabanaysa arrintaas waa gaarsiinaynaa. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yiraa, waxaan jecelnaha in guryo laga dhiso oo geedo lagu abuuro oo musqulo niila dhiso oo biyo aan gelino meeshaan, tubooyin, haddii Ilaahay yiraa.
Inkastoo ay xaalad biyayari ee ka jirta degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, haddana waxaa muuqanaya isbeddel xagga dhismaha oo ay samaysay degmada Feerfeer, waxaana dhowaan laga daafuray iskuul hoose dhexe ee Feerfeer, kaasi oo ay wax ku bartaan in ka badan 100 arday. Samafale Mustaf Sabriye Xalane, marna ah murashaxa u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, wuxuu iskuulka hoose dhexe ee Feerfeer uu kula kulmay mid ka mid a odayaasha degmadu isku xilqaamay waardiyeynta iskuulka, maadaama uusan lahayn derbi ku wareegsan oo ka celiya xoolaha.
Meeshaana waardiye ka ahay, cid ii soo qoratay ama mushaar igu siidana ma jirto. Waxaan ku shaqaynayaa mutadawacnimo iyo Ilaahay xaggi. Dugsigu male xayndaab, xoolaha iyo wax allaale wixii socdaa waa iska dhex maraan. Male kuraas anfacdo ardada anfacdo, oo saddex haddii loo dhigo laba dhulkay fadhiisataa. Ma laha wax buugaaga, male wax foomyuunada, male. Canug walba macaawistiisa iyo calalkiisa oo gurigiisa ku joogay ayuu ku dhigtaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qurba joogta iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka Hirshabeelle ilaa heer federaal, iskoolkan waxa uu u baahan yahay inaan ka aan naga saacidaan.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane markii booqashadiisu ay soo gabagabowday, waxa uu shaaca uu ka qaaday in gurmud badan ay u baahan tahay degmada Feerfeer Soomaaliya, gaar ahaan biyo nadiif oo laga hirgeliyo degmada, u gargaarista barakacayaasha degmada iyo dhismaha iskuulka degmada Feerfeer. Waxaana uu baaqu u diray dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka.
Waxaa kaloo jiro dad aad u fara badan oo ammaanta soo booqday oo barakacayaal ah, oo dad maaragtayna xoolihii ka dhammaaday ama beerihii maaragtayna roobka yaraaday, xilli xun oo dayrana waa lagu jiraan, iyo qaar Itoobiya ka soo barakacay iyo qaar colaado ka soo barakacay. Intaba waxay ku nool yihiin degmada Feerfeer. Waxay ku jiraan kaamam iyo buushash yaryar oo qoraxda ay ka hergalaan ay dhisteen. Maamulka oo aan wax dhaqaalo ah soo galin ayaa intaas maaragtay la garab taagan, oo ama biyo dhaamis ha noqoto ama wixii kaloo kaalmo ah. Marka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar, waxaan leeyahay dalkan maaragtay oo adiga wasiirka ah, wasiirka caafimaadkana ah, degmadan Feerfeer ee gobolka Hiiraan waa dhibaataysantahay, dhibaato xun baa ka jirta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay fiiriyaan baahida ka jirto degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waa ka kacaysaa dhibaatada ay ku jirto, rag iyo rabbiyana leedahay.
Waxa dhibaatadana gaarsiiyena waa nimanka siyaasiyiinta ah ee annagana matala. Insha Allahu tacaala isbeddel xooggan ayaa ka dhici doona gobolka Hiiraan oo horey aan loo arkin. Waana kula xisaabtami doonaa cid kaste, maamul kaste iyo dowlad kaste waxa ay nagu samaysay oo kula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yaraa. Jiilka cusub xataa ma hilmaami doonaan.